Wuxuu yidhi carab waa gediisoo ciil baa gubaaya gowskiina cadho oy. Ila carab ku damqaday. Gowskiina cadho oy. Gambar laysu soo dhigay. Haddaan guusha helayay, haddaan guuldarraystiyo, hadduu roobku guuxiyo, haddii uu abaar guri. Godka waan la gelayaa, geeridaan ku sugaya. Gocashada warkaas guntimaha baryaa furi.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo marti ugu yahay hal abuur Cabdirasaaq Nuur Caalin oo ah qofka caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Marka hore waxaa kusoo dhaweynayaa Saab TV iyo barnaamijkaba. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Aad baad walaal u dhowahay, waad mahadsantahay Hodan Isaaq. Aadna waan u salaamayaa bahda Saab TV, qolada farsamadaba.
Cabdirasaaq, waxaan iskugu nimi maanta hal abuurnimo. Bal intaynan u gudagelin wax kalaba, qofka hal abuurka maxaa ku qeexi lahayd?
Qofka hal abuurkii horta waa qof ka mid a waa yu'ti lxikmata man yashaayo. Wax Ilaahay gooniyo bixiya, hal abuurkuna uu fara badanaya. Tan maansadoo haddaynu iyada usoo noqonay inu nimaadno, siday dadkeenu u haystaan kelmadda abwaan oo kale maha. Abwaan waxaa la odhan jiray nin aan waxba tirin, maase qorin, gabyin, oo meel cidlaa iska jooga, badankood dadka badanka gooni socodka ah, wax la furi waayo ayaa loola tegi jiray, lana weydiin jiray. Waxa uu kusoo koobi jiray su-aal tii la weydiiyey ama arrinkii la furi kari waayey, kelmado kooban oo xigmada. Ninkaas abwaan la odhan jiray. Hal abuurka markaa iminka qofka suugaanta tiriyo keliya maaha, qof kasta wax cusub soo kordhiya waa hal abuur.
Ka intaasunbuu noqonayaa sifiisi hadda la sifeeyo. Koley waxaa jira
Waa hal iyo abuur dee, waa hal abuur weeyaan.
Marka maasooyin aad samaysay baa jira, Cabdirasaaq. Bal maasada ugu horeysan soo qabanaya waxay noqonaysaa Halhays. Maxay ku timi, siday ku curatay, bal nooga waran.
Walaal, qisada maasada Halhays horta waa qisa aan goobjoog u ahaa. Waxaa jirta badanaa oo dhacdahoodana yihiin laba qof oo kastoo wada dhalan oo wiil iyo gabadha oo walaalnimo dhex marta ama saaxiibtinimo xoogi badanka oo isna nolosha u yaalla inay sida diinta isku fidaan oo jacayl dhexdooda yimaad. Deetana laba qof aad igu dhawaa, labaduba aadna walaalo u ah, ayuu jacayl dhex yimi. Deetana laba fulo markay iscaashaqaan isuma soo bareeraan, dhiiranaan bay taal waayayaan oo isu soo bareeri waaye. Anigu waxaan isu dayey inaan markaa mid walbaba goonidiisa ugu qanciyo in qofka kale jeceliy, laakiinse mid waliba wuxuu doonayay in qofka kale horsheegto, isagoo ka baqanaya malaha faraha badan ee dee maskaxdiisa ama caqligiisa ka Haa, bilaad walaalnimadii qiimaha badnayd weydaa, bilaa qofkan sidaa u tahay baanu ku ahayn.
Maadaama qofka walaalnimo ugu bartay.
Su-aalaha faraha badan baa habarasho geliyey. Marka anigoo doonaya inaan u sheego waddadii ay mareen iyo wixii doonayeen inay helaan inay kala duwanaatay ama kala durugtay ayaa maansadan Halhays sameeyey. Markaa sidaasay ku timid.
Maxayna odhanaysaa maasad marka?
Maansadu waxay odhanaysaa walaal, waxaa ugu weyni jira horta waxa weeyaan dagaal baa ka dhexeeya qalbiga iyo caqliga. Qalbigu rabitaan buu ku shaqeeya, halka uu caqligu ku shaqeeyo waaqic iyo wax ku hor yaalla. Markaad qof jeceshahay waxa laga yaabaa inaad u cudur daarto inta badan adoo ka arkaya sifihii ama tilmaamihii qofka ku jecel uu lahaan lahaa inaanu lahayn, ood u cudur daarto, malaa uu mashquulsanyay, malaa wax kalu kaaga maqan. Cudurdaarkaa faraha badan haa qalbigaa leh. Caqliguna waaqici buu arkaya, wuxuu leeyahay war qofkani dee sifooyinkii qofku jecel ma laha. Marka maasadu labadan oo keliya lama hadlaysa, waxyaaba badan oo kale ayay koobsanaysaa. Marka dagaalkaa ka dhexeeya wuxuu sababaa marka dambe inuu damiir kuu gar noqo, oo hadhow markuu qofku damqado muddo kasoo wareegto ayuu ku odhanaya berigaas oo berigaas siloonaa oo jacayl bay hayo, dee waxaan garan lahaa waaqicii jiray. Marka wuxuu yihi qalbiga ah feefti iyo caqligaa hagayaa labaduba is haysto weligood heshiinay. Mid hadduu dareemo xanuunkii hantaaqada kii dawada hayay baan hoodiiba garanay. Dhuuntoo haraadiyo sacab biyo hadheeyeen. Marka imika wuxuu ka warramayaa humaaga hadday dhuuntu haraado, gacantani waa inay garanaysaa hadday dhuuntu qalasho inay iyaduna qalalayso. Dee wax isku haynaya waa inuu jiro oo ay dee biyaha u siinaysa, cuntada u siinaysa, waa in wax isku haynaya. Marka wuxuu yihi dhuuntoo haraadiyo sacab biyo hadheeyeen hilinay qulqulayaan, haddii aanay hibashiyo hasaawiyo jacayl qabin ismaha qabtiraan oo halhays baabay noqota. Wuxuu yihi hamar ruuxay qaadee hoosiiska laacee ha ahaabtay gobashiyo midka soo hagoogtay kelinimo la haystaa ismaha qabtiraan oo halhays baabay noqota. Waxaa jirta iminka labadii qof oo wada socday, iminka qofku ku hor dhalanaya baahidii, wuxuu odhanayaa aniga inaan ku guursadaan doonayaa, ka waran, xidhiir baabay leeyihiin. Waxay odhanaysaa inantii baa odhanaysaa 6 bilood aynu sii wada socon. Kelinimadii iyada dhib kuma hayso, laakiin ninkani marka ama gabadhan dee guurka hor dalbanaysa ama ninkan baahida guurka hor abuurmaysa, waxa weeyaan markuu isrogaba garabkiisii buu dee tabayaa moogti. Marka laba shay imika maasida humaagideeduna laba shayoo kasta oo isu baahan laakiin aan Dee isku hagar bixin inaanay ishaqabtiraynin bay sheegaysaa. Wuxuu leeyahy: hama ruuxay qaaday hoosiiska laaceha haabtay gogashiyo midka soo hagoogtay kelinimo la haysta ismaha qabtiraan oo halhays baabay noqota. Ruuxay gaaja hurantee jiilaal hogeliyey u sameeyey haartiyo guga soo hilaacay gadaashiisa hoora ismaha qabtiraan oo halhays baabay noqota. Iminka markaad barwaaqada ku jirto roobka kuu da'a iyo markaad jiilaalka ku jirto roobka kuu da'a way ka dhadhan macayin. Markaad guga gasho roob inuu kuu da'a walba sugayso barwaaqaasi ka jirta, laakiin dhadhankii uu kuu samayn lahaa ka jiilaalka da'a kuma samaynayo. Nin haween gacloodo qabku heeriye saartoon, wuxuu yidhi nin haween gacloodo qabku heeriye saartoon sheeganaynin hadalkiyo sanka iga taagto hanfi caashaq soo riday ismaha qabtiraan oo halhays baabay noqota. Waxay yidhahdaan hodanay yamuutu alxubu bayna rajul caniid wa mar'atin duu kibriya, ugu dhex dhintaa jacaylku. Iminka marka ninka raggaa jacaylku helo qab baa jira raganimo oo iyo kibriya wax la yidhaha, haddii aanu kaa ka tanaasulin dee jacaylkiisa iyo danta ugu socdaa ma suurta gasho. Marka wuxuu nin haween gacloodo qabku heeriye saarto sheeganaynin hadalkiyo sanka heega taagto hanfi caashaq soo riday ismaha qabtiraan oo halhays baabay noqotaa. Iminka gundhaadhicii buu gelayaa tusaalayaasha uu soo bixiyey maxaa ka dhigan baa la isweydiinaya. Waxaa taas la halmaala laba jacayl hagaayo misna kala habranayo marna kala hoganayo isku soo hagaagin iskuma soo bareerayaan moog. Hadiyadoodu waa ubax biyahaanse lagu habin, halbeegoodu waa guur dadaal baanse loo hurin, hadafkay lahaayeen fulintaa ka hoos maqan, balse waa hamiyayaan hurdo way ka caageen, inta badan habeenkii way iskuba hadraayaan. Caashaq waa habkiisa jacayl bay higsanayaan, balse inay haleelaan hantaan guusha nololeed helisteedii baa maqan. Oo wuxuu sheegayaa dee dariiqa ay mareen iyo wixii ay doonayeen helaan baa kala duwanaaday moogta.
Aad u kala fogta.
Wuxuu uhi jacaylkoodu hoodiyo nasiib baanu helino hibashada xanuunkii heesaha qaraamkaa mid weliba ku soo hoyey hoygiisa kula noqay naftiisina kula hadlay. Hadhow budee labadii qof mid waliba goonidiisa Cumar Dhuuladii Cumar Mahdi iyo heese kaloo badan oo calaa calo Khadra Daahir iyaba iyaduna shidanaysayo kuwaas isku dabiibaya hadhow oo kan hees kastoo jacayl moodaynaysay ka hadlaysa moog. Marka maansada halhays intaasi ku egtay walaal.
Ya salaam. Weliba kusii soconaynaa maansooyinka.
Waay.
Sahayda ruuxda iyada laftigeeda ruux bay la hadlaysaa war malaynaya.
Waa magac.
Mise waa magaca loo bixiyey?
Sahayda ruuxda oo magaca maasadoo qof waliba iminka mobilku dee jaajar la-aan ma shaqeeyo, dabbuu ku shaqeeya. Qofku markuu qofka jecel yahay waxa ka dhigan sahaydiisii ama wixii uu ku shaqeynayay ama shidaalkii uu ku dhaqaaqayay ayaa uu sheegaya. Wuxuu leeyahay inantii buu dilay adaa sahaydii ruuxdaba ah.
Wixii ba iyada
oo qof maran baana dee haddii kale wey. Markaa qisada maasaduna waa malawaal bay ku timi walaal.
iyada laftigeeda waa jacayl markaa.
Haa, waa ammaanu malawaal bay ku timi. Waxaan su-aal iska weydiiyey habeenkan dayaxu maqnaado hodane waatan la yidhaahdo caawa dayaxa maqano xidigaha lagu guday ama mahmaha soo
Haddii dayaxa la waayo xidigaa lagu socdo.
Xidigaha lagu guda. Dee qur-aankana iyadoo aayadaa bay ku jirtaa in xidigaha lagu gudo lagu socdo. Marka dadka naafadaabaa fahmayey. Anugu waxaan u qaatay inuu jacayl ku salaysan yahay arrinkaasi. Dayaxa maqnaado oo hinaaso tirbu ilayskiisa u siiya xidigta. Waxay tiraa aduun baa lagu daawanaya dayaxow, dadkuba aduun bay ku hadalhayaan, habeenkaad maqnaata la murugoonaya maxaase shubaysa. Marka habeenkaa intuu maqnaado yidhaahdanaa bal adiga caawa keligaa ha lagu daawado, dadku ilayskiisii buu ilayskeeda ku biiriyaa. Marka waxay odhanaysaa maasadu: dayuxuba sugnaan ma leh, xidigtoo saluugtoo isagoo sasabayuu ilayskiisa siiya, aniguna sidiisaan sirta heesahaygii sugaanteyda oo idil dhaxal kugu siiya. Isku lamaanayay markaa. Sagalkuna ma soo do-o sadkiisoon dabeelgoyn, waa kuwan dee daruuraha dabeysha arrimisa sooma. Sagalkuna ma soo do-o sadkiisoon dabeelgoyn, aniguna sidoo kale sunno waxaan u qaataa inaan saarku ii qaban gabadh kula sinaatiyo si jugu haweeyahay. Wadnuhuna intuu saro xidid uu susumay dhiig jidhka muu ku sayreen intuu sare u qaadee wanaag baa saldhigay oo jacayl buu ku soora. Aniguna sidoo kale naf jacayl sitaane saqda dhexe habeenkii iftiinkaan siraataa suuraddaada weyn. Habeenkii ninkan layr buu ma baahda moogtiila.
Isagaba nuuraya.
Inanta sawirkeedu muddameeye ayaa ilays u ah u shitaadee. Aniguna sidoo kale naf jacayl sitaane saqda dhexe habeenkii iftiinkaan siraataa suuraddaada weeyaan. Sawdkaaga oo quri waa sahayda ruuxdoo sabiibtaa macaan iyo sonkortu wax dheer yahay. Subaxduna hadday jirin iminka haddaan waagu beryin cadceed lama sugayo.
Ilaahay baaba ku dhaartay dee, subxi idaa tanafas. Marka haddaan waaberyin cadceed lama arko. Wuxuu ihi subaxduna hadday jirin, saatirkaan ku dhaartay cadceed lama sugaayo, sahal maaha heestuye, qalbigaad ku solantiyo sitrigii ku doonaan sikinkaa maqnaanu bogigaan ku seexshaabuur.
Ya salaam.
Markaa maansada sahayda ruuxduna halkaasi ku eegtay, walaal.
De adi qudhaadii baaba yaa jacaylkii dadka dhex geynaya.
Waay, xaafadaha jacaylka wala iska joogaa hodana iyo meeluu Ilaahay jecel nacayba ma yaalo. Jannada ninka maqashee Ilaahay nooga sheekeeyey, rasuulku inoo sheegay, wax nacayb la yidhaha ma yaalo. Meeluu Ilaahay jecel baa jacaylka laga hela.
Soo maaha?
Xaafadaha jacaylka isku fiicantii, soo ma?
Adiga kugu dhacay, Cabdirasaaq?
Anigu igu dul noolyiba.
Runtay sheeg.
Aad iyo aad.
Adigaaba lagaa dhex helaa.
Haa.
Maxaad ku quudisaa?
Wallaahi dee mar bay isagaa dhadhan leh. Mar waa calaacalaysaa, mar waad faraxsantay, mar lamaanahaagii baad haysataa, wuu difra badan oo qaraar iyo macaano.
Haddii lagugu adkeeyo ka
Dee aday ku talasaad kasbanayso. Haddii geel lagaa dhaco, inaad soo dhacdo baa kugu waajiba, sooma? Gabadhu dee ilaa ay qof kala jeclaata adiga kuma diidaysa, sooma?
Haye. Laakiin waxaa la dhahaa dumarku maslaxadday eegtaan.
Ha, way jirtaa iyaduna, laakiin dumar oo dhan maaha.
Laakiin haddii qofta aad jeclayd ay saas ahayd ay maslaxad, maxaad ku qancin lahayd?
Dee inaad ka garowda iyo haddii dhaliishu xagaaga ka timi, iminka gabadhii dee waqti baa ku socda, inaad jeclaataan dee maaha inaad weligiinba ka sheekaysataan un musasal iyo aflaam Hindiya. Waaqica inuu ku dhisnaado wey jacaylku. Qofka waa inaad u jeclaataa dee inaad guursato.
Reality.
Haddaa inantiina dee dumarkuna sida ragga maaha, waqti bay ku xisaabtanaysaa. Marka haddii kaa dhex arki weydo
mustaqbal,
dee mustaqbalkeedii inay meel kale marta, iyada garootay dumarku taa oo ku ammaanan yihiin, dee dhaliil kuma helaya. Laakiin haddii siyaabo kale adoo dee wax walba adigu u awooda ay meel kale kaa marto, taasoo kale dee dhaliil ku yeelan.
Waxaa jira rag iyagoo jacaylkii hayo ee aan markaaba dhaqaaqa gaabiya oo aad moodin inuu din yahay dee haddana wixii doonaya inuu rabo laga tagana.
Waay. Dee waa la kala dhiiran yahay. Waa la kala dhiiran yahay.
Markaasoo kale maxaa la dhahdaa?
Horta jacaylka waxa ugu xun kala aamuso, ka uu qofku aamusee uu sheegan kari waayo, inantiina ay walaalkeed ku haysatay kolba inta gacanta ku qabsata ninku kula hor hadlayso ayaa ugu xun. Laakiin jacayl cala alaqal lagula ogiy xanuunkiisu ma sii badnaan aaminsanay. Marxaladaha faraha badan buu kolba mid gelaya.
Jacaylkan ka baxaynaa.
Waay.
Xagga iyo liin bay ku mahadshaan. Maase tiraa baa jirta.
Waay.
Maxay ku timi, Cabdirasaaq?
Maasadaasi, hodanay, waxay ku timi qofka halabuurka iyo qofka madaxda ah. Bal qofka madaxda iyo qofka halabuurka sida uu doonayay inuu u ekaado inuu sheego, ninka halabuurkaas waa la weydiinaya markaa ninka madaxda.
Sax, inuu sawir siiyo.
Ha, marka siyaasi kastana ama nin kastoo madax noqdana waa mid hortaal oo iminka dee ama Somaliland ha ahaato, ama geyiga kale Soomaalida ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, ama caalam alcarab ha ahaato. Caalam alcarab waad ogta iminka dee iyada xaalkeeda cid kaagama warramayso.
Bariga dhexe ma maqli jirin,
Ninka halabuurkii haa soo istaago uu dhaliil jirta sheego, nabad ma ahaanayo oo cadowgiisa dee loo arkaya. Marka bal waxaan la doonayo inuu noqdo su-aalo kamid uu weydiinaya, ninka madaxdayna jawaabuu siinaya. Marka liin bay ku mahashaan baa la yidhaahdaayo, wuxuu odhanayaa: erbad bay igu mudaysaan, dacar way marmarisaan, inna way maldahaysaan, maan garan ujeedada micnihiinu wuxuu yahay. Ninka halabuurkii haddii maanta uu siyaasi iminka Somaliland oo kale marba madaxweynaha yimaada haddaad taageerto, mar waxaa la odhanaya waa qabyaaladiisto, adeerkii buu taageeray. Marna waxaa la odhanaya waa dhuuni raaco, waa baar xumo bilaadamiiro, adeerkii buu maalin iyo habeenba hadal hayaayo waxbaa la siiyey. Bulshadu qofka iyagaa waxaan ku abuura moogti. Haddii dee iyadoo la wada arkaya waxaana sheegaysaa inay sax yihiin, dhinacii kale raali gelin weyday, mar walba wuxuu ku arkaya haddaad ka fikir duwanaato inaad cadowgiisa tahay oo in la kala afkaar duwanaada la wada noolaaday inagu maynaan baran, way adagta. Marka wuxuu yidhi: abwaa noo mushxarado ma maamuus nasiiba, maal iyo adduun iyo ma cimaarad yeela. Ninkii hal abuurka wixii laga baxa. Abwaa noo mushxarado ma maamuus nasiiba, maal iyo adduun iyo ma cimaarad yeela, ma Maraykan aadoo mustaafiriska doonba, ma muxaafad naqo oo mucaaradka diidba, mise way ka duwan tahay inta aan maleeyey maskaxdeedu keento, micnaheedii maan garan. Arrintan aan isweydiiyey haddii aan ahayn ninkii madaxda ahaa oo markaa u jawaabaya. Wuxuu ihi muhiimaddeedu waxay tahay midhka aan idhaahdo mayadun ka daayo waaye mudana igu dheh, waa yes boss keliya wax lagaaga baahan yahay. Madaxanaha foorarin, midigtaadu yii qorin, midho laygu durayo laygu maago anigu maba qori kartid buu kuri. Wax alla wixii aniga igu oba sida midho laygu durayo laygu maago anigu Madaxdii dalkaan ah, shar waxaan maleegaba waa inay macaan iyo malab ku ahaadaan weliba.
Maba hadli kartid.
Maba ka hadli kartid. Waxaan sameeyaa waa in wax saxan u noqda. Haddaad istira xataa sheeg, waa inaad qaladkii sax ku sheegta. Oo dhaqankan wuxuu nagaga yimi halkan alfatwa walxukuma waxaan la idhahday Khaliijka berigii ka bilaabmay, oo dayaduna mawduuc dheer oo kale la gelaysa. Wuxuu yidhi: shar waxaan maleegaba waa inay macaan iyo malab ku ahaadaan. Kii igu mudiciyana maxkamadaaban saaraa, cashar inaan mar soo bara maxbuus baa ka dhigay. Intan aan kuuli haddaad yeeli weydo wixii dee uu ku sameynayay, markaa sharciga waa inaga dhigana hodan iyo waxbuu ku faraa, waxna uu kaa reebaa, wuxuu kaa reebay haddaad ku kacdo dee ciqaab baad la kulmaysaa, sooma?
Sax.
Kii igu mudiciyana maxkamad baaban saaraa, cashar inaan mar soo bara maxbuus baan ka dhigaya. Quud kale ma yaalee maqashay warkoodii waxay mudan yihiino liin bay ku mahadshaan. Oo waa tan la idhaha liin baa lasoo siiyey hebel moog.
Marka liintu waa liintii jeelka la sheegay.
Quud kale ma yaalee ila wax kaloo lagu cunan lahayn oo ma sheego, waxa dhaha hebel baa maantana liinta la siiyeeyo. Quud kale ma yaalee maqashay warkoodii waxay mudan yihiinoo liin bay ku mahadshaan. Macawistooda mooye maryo badan ma haystaan, madow bay dhex joogaan, mana laha furaasho, caw baa miciin u ah. Mirta dhexe habeenkii dukaan baa mataan waa mana jirdhacoodan. Oo wax laga baqa soo maha. Nin kastoo caqli dee eeg, nin kastoo caqli ma bereeriyay dee markuu waxaas oo dhan ogi.
Waxaasoo dhan ogi.
Nin ka tegey unbaa dee arrimaha noocaasa ka badheedhay moo. Dukaan baa mataan waa mana jirdhacoodaan. Way mustaqbal beereen markay galeen godkayga xiniyahan maroorsha muruq lagu difaacana iyagaa ka maarmo male waa lusu dhisa buuri. Hadhow markuu soo baxna waliba wuxuu ku odhanaya ila waxba laga saxeexayaa, heshiis baa lala gelaya, oo waa kan ku odhanaya si wanaagsan baa layla dhaqmay, waxba layguma samaynin. In badan oo kan iska sii aamusnaadaba hadduu doono mar dambe Ha, muruq lagu difaacana iyagaa ka maarmo male waa lusii dhisaa.
hadlayo.
Maahmaah warkeedii murtidiiba diistaan ma maansoon karaan abid. Magacaygu waa qoodh maba doobi kara awrgeela maanta jooga intaan mood ka nigaa. Mabda'aygu waa keli, midabkaygu waa dhiig, marinkaygu waa guul. Miskiinkaanu necebah iyo ninka maciise murankiisu badan yahay. Marka isagu wuxuu diidanaa uu sheegay. Ninka alabuurka hadduu ku qancayana dee waa wax wanaagsan, waa lasoo dhaweynaya. Haddii kalena de waxa weeye ciqaabtaasu maraya. Liin bay ku mahashaan baa la 2021kii kala barkeedii ayaan sameeyey maasadan walaalo, halkaas iyaduna ku egtay.
Waa hagaag, Cabdirasaaq. Dee lagama gayoon maayo in lasii dhegeysto waa ku macnaanaya.
Waay.
Maasooyinka waxaad mooddaa in sidooda uga hadlayso. Waxaa jirta maaso la tiraahdo guntimaha.
Haa, oo maaso iyaduna waxa ku jira ay aad uma goyin hodanay. Waxa wada hadlaya waa gowsi carab. Gowsi carab markay maskaxdaada kusoo dhacaan, markaa waxa kusoo dhacay laba shay aad isugu dhow.
Sax, waa talada carabka iyo dimiisu isqaniinaa. Sax.
Marka humaaga guud waa kaa.
Haye.
Waxaynu iftiimin doonaa un meelihii kale iyaguna u baahda Ha, markaa gows baa hadlayo oo wuxuu odhanayaa waa gowska, gows bidix oo suus leh, falaar soo taaganna leh, ayaa carabka qaniinaya.
la iftiimiyo. Haye.
Dee markaa sheeko dheer ba ka dhacaysa oo gowsii kale dee iyagu waa cadcadiina waa baro.
Haye. Haye, isagu baa cilad leh.
Isagaa cillad leh.
Haye.
Marka wixii ka dhacay ayaa maasidu sheegaysa iyo sidii ay u wada hadleen carabku markuu nabarku gaadhay sidii uga cawday. Marka wuxuu yihi: abaalkii la ii galo ninka gudi yaqaanee garanaya baan ahay.
Haye.
Gafka ruuxa iga gala ninka goosanayo garka jiida baan ahay. Marna ruux garaadoo dulqaadkana ka guunoo godobtii ilaawo gocashada nacayo wanaag garabsadaana.
Haye.
Inaan gola kafuuriyo inaan gabayo tiriyaba geygeenna bederow waa lay gartaayo waa xaajo guune gunud ereyadeeda. Beder Cabdilaahi Jaamac aad baan u salaamaya una saaxiibano kusoo qabsaday.
Haye.
Wuxuu uhi: gowskayga bidix baa gaf ka gaadhay carabkoo gowsahayga idilkood iyo gudahayga uus jiray gaarsiiba arrinkii. Xeerna waa ku go'ayeen arrinkaasi, golo iyo guddi buu lahaan jiray. Iminka waxay tusaale u tahay laba shay oo kastoo isku dhow. Iminka labada nina saaxiibka ah, asxaab ku dhow baa jirto, la arrinoo la ujeedaa oo gartooda jari karta, haddii isqabtaan heshiisiin karta, haddii ay u kala gar qaadi karta.
Sax.
Lamaanuhu waa saasoo kale, cid baa arrinkooga gasha. Laakiin iminka lamaani baaba isku dhacay, haddii staatisiyada iyo layfafka iyo facebookyada iyo ay isu soo fadhiistaan, sheekadooda xadiisu naas bay noqonaysa, carabkii dadkoo dhan ayaa hadal haynaya.
Sax.
Markaa wax waliba inuu meel cid u gaara leeyahay ayuu sheegay.
Sax.
Waay, xeerna waa ku go'ayeen arrinkaasi, golo iyo guddi buu lahaan jiray.
Haye.
Gafkii hore ka soo gudub, qalad buu ku guday qalad, gar iyo masii mudan dowsaarida galo.
Haye. Haye. Haye.
Waxa weeye markii de carabka uu qaniinay gowsku, waa kan dee gowsihii Labada afarta, labadaa midha dambe iyo labadaa dambe arrinkooga geli jiray dee dhan xaragga iyo ciridka iyo carabka iyo waxaan intii dhex marta.
Jaarka.
Ha, waa kan gowsihii iyo ilaa gudahayga uus jiray dee yidhi gaarsiiba arrinkii u ballaadhiyey. Xadiisu naas buu dee noqday wixii ehelkeedii kumuu koobin. Marka wuxuu yidhi gefkii hore ka soo gudub, qalad buu ku guday qalad gar iyo masii mudan dowsaarida garo. Qofkii ku caayad cayday dee waad kala joogtaana gar kuma lihid, laakiin haddaad tira maxaad ii cayday baad gar helaysa. Ereyada naf goyn kara sidii gudin wax lagu dilo, tabtii goodsun soo saydh, guumays la ficil noqoy.
Gumays la ficil noqon.
Ha, wuxuu yidhi carab waa gediisoo ciil baa gubaya, gowskiina cadho oy. Ila carab ku damqaday, gowskiina cadho oy, gambar laysu soo dhigay, xaajadii la goyn waa, oday guurtiyaa yimi, gooni laysu soo saar. Oo de cid kalaa dibadii kaga timiye soo maaragti halkii ehelkeedii dii muu dhamayn arrinkii.
Sax, oo dibadda u baxday.
Haa, carab baana ballaariyey dii. Wuxuu ihi gamba muu hambayn odaygaasi waa gobe, gowsow is eerso gardarrada adaa lehe, geedh buu qabaayo nabaraa bargaadhe, guudkiisa xaal saar ku gunaanad arrinkii. Gowskii buu qaladka saaray maaragta.
Sax, kii hawsha ka bilaabay.
Haa, markaa gowskii de waa bixiyey xaalkii. Wuxuu ihi ma guddoomin carabkii, gacmahana ma soo fidin, hoos u giijay madaxii. Muu aqbalin. Hadal buu gamuumo yidhi kaa calool go'ay, geestaan ka eegaba wax mataraaday gabay.
Weli wuxuu
Dee wuu caayey, haa. Oo macnaha markaad cadhaysantay waxaa la markaad cadhaysantay weligaa go'aan lama qaato. Hadalka aad cadhaysan kaa tegey hadhow buu dee kaa daba imanaya.
Sax, maxaa saa u lahayd markii? Sax.
Wuxuu yidhi geestaan ka eegaba wax ma taray aday gabay. Adigaa galgalashada hurdagama anoon ladin intaad goor xun ii timi gar cadaawo qaado, gunno aan badnayn iyo waxaan gaajo kaa bin geniyaadi dhaafsaday. Gowsna laba kacleeyo su'aalahaan ka gubo u siiyey. Guluf iyo colaadeed markuu fula gadaal maray inaan guusha hiil bixin ahay geesi aan baqan gaashaan biro adag gobonimo maad qarin. Fallaadhi uu lahaa iyo suuskii galay iyo nabarka kaga yimi waa u muuqatay carabka, wixii kale ee gowskani ahaayoo dhan ayaa uu ka. Wuxuu yidhi gobonimo maad qirin markaan gunyo haystana bakhayl baa ka gaabsanay gargaar inaan ka fidiyo gallad iyo abaal gudo, gobonimo maad qirin. Good iyo abees iyo inta bahal gurguurata dhaqankee hadmuu galay, hadmaan gaadma kugu dilay ama guura bahalayn galgacaylkii soo jiray intaan gaday walaalnimo, hadmaan shilinka dhaafsaday sida cadowga kuu gal. Goormaan wuxuu yidhi galgacaylkii soo jiray intaan gaday walaalnimo, goormaan shilinka dhaafsaday sida cadowga kuu galay. Gowskii wax sii baadh, isna waa imtixaan halkaa kuma joogsanay moogta. Gowskii wax sii baadh garan waaba xaajadu garowshiyo baaqiyo kala gurashaynayta. Yidhi taas ma kaa geyn gef haddii aan kaa galay garka iyo halbowlaha intaan gebi ahaan jaray sharaftaa ma gaasirin. Raggu waa garqaatiyo doqon aan garaabine, go' ma saarin weligii halaad gaar u leedahay buuri. War haddaa xataa wax kaa tawdo mid aad gaar u lahayd dee anu maxaqiro oo inaad carab tahay waa inuu iman doonaayo dee inuu suuskan markuu galo ee cuntadu gaadho inuu ka guro.
Dhibaata de soo gaadhay. Sax.
Go' ma saarin weligii halaad gaar u leedahay. Laba shayba waan geeyey gadaalaan oon ka imanayna waranka soo gana ama nabad gardaasuu arkay kugu yi jiray gujanacasta maba baran iyo gaadmo fula baas. Mar haddaan se geel casoo gidaar kuugu oodnaa geb intaan kusoo yidhi jaala damacu ii geen gabal baas ma kuu dhicin guri madow umaad hooyan gaas iyo kabriid daba gogashaada maa sulin buuri. Ila waa ka yidhi day adigaa galgalashada hurdo gamaanoolidi intaad goor xun timi garcadaaba qaaday waa ka yidhi gogashaada maan sulin. Taariikhdan guunka cadowgaaga goornaba maan ahaanin gelin qura, balse inaan ku gowraco garaadkaad ku filataan garan waayey maandhow. Dadka guud ahaantood ama gaar ahaanta waxaan gala waxaan gudo adigoo garwaaqsaday guyaal badan wixii jira adaan garashadeed rabin buuri. Qof marna kuma garanayo, marna isagoo ku garanayo wixii uu kugu yaqaano diidaya haddaynu sheegno. Wuxuu yidhi adigoo garwaaqsaday guyaal badan wixii jiray adaan garashadeed rabin, caqligaygan guunkaa dee gowsku waxbuu isweydiiyey.
Dib u qocday
Mar dee sida gowsaan kale u caddaa ayuu buuxay oo aanu dee lahayn wax ina oo dee wuxuu ahaa mid isku filan
waqti hore. Haa. Sax.
Wuxuu yidhi caqligaygan guunka ayaa garasho dheer oo wuxuu soo gudbinayaa wanaaggii lagu galay galas sheegashaa dili gacantoo marnaatiyo goshaadoon irmaanayn waaba garaacnimo buuri. Gacantoo marnaatiyo goshaadoon irmaanayn ilaan waaba garaacnimo. Markuu suusi gale waata wuxuu yidhi markuu suusi galay cuntadani gaadhaad carab iyo haw gurtaayo itaalkaygaad garatay nin gadaashii iga dayay garabkayga maba dhigo. Haddaan guuldarraystiyo haddaan guul wuxuu yidhi haddaan guusha helayiyo haddaan guuldarraystiyo hadduu roobku guuxiyo haddii uu abaar guri godka waan la gelayaa geeridaa ku sugaya gocashada warkaas guntimaha baryaa furi.
Gutimaha balyaa furay waa halka magaca ka yimi maasada.
Maasada magaca.
Kolley gabagoodan ku soconnaa Cabdirasaaq oo maasada ku xigtana waan soo qabanayaa.
Waay.
Dunyo Ibliis.
Dunyo Iblis baa la dhahaa walaal.
Maxay ku timi talaa Dunyo Ibliis?
Su'aalo aan lacagta iska weydiiyey Baashan lacag la way fara badanta, Hodanay. Waa tala idhaa baashu waa lagu fidmooba. Dee weli maynaan daawanin oo dee amarkaan Cabdisaaq ahay maan arag weli lacag lagu fidmooba, dee way may soo marin. Baashii dee lagu fidmoobay ee ballaaran. Marka Dunya Iblis 12-kii bishii afraad 2021-kii baa sameeyey, walaalo. Waxay ka hadlaysaa, Hodanay, iminka ninkii caaqilka ah iyadaa inaga dishay ama madax dhaqameed oo dhan, marba ninkii wax ayuu sheebka ugu jira ama siduu lacag ku heli lahaa unbuu yaqaana. Dee aham shay cindak waxaa idhahdaa aham shay cindak alkaraama, waxa ugu weyn qofku haystana waa karaamadiisa. Berigi hore madax dhaqameedkeenu wuxuu ahaa mid karaamadiisa ilaashta. Ninkii culimada ahaa waa tanoo culimadeen iminka lacag bay baratay oo kan laambadoodii way baktiday. Ninka waxa iyaguna sheebka ugu jira ama isagaaba lacagtii ay kala weyn tahay mabaadi'dii wixii uu xambaarsanaa. Ninkii ku xaday shalay ee lalahaa waa tuug ayaa berri la ammaanaya, la odhanayaa waa nin wanaagsan. Waxa u saamaxaya waa lacagtu hayadde tanuu dadka ku xadayaa. Dee mid aan dadku waxbaba u dirsan jirin, Hodanay, ayaabaad arkaysaa ayo reero dhan ama ummad dhan ama qaran dhan u talinaya oo lagu daba faylayo, la dhegeysanayo, waa iyada.
Marka iyadu amiirad noqotay.
Iyada baashu waa haybatul muluga horta, ciyaar ciyaar ma. Marka dee saasay ku timi. Waxay ka hadlaysaa waa wacyigelinida bulshadii ayay waxu iftiiminaysaa. Dhinac kalena lacagta lafteedii ayaan bal dhinac iska taagay. Insha Allah mar kalena waxaan doonayaa bal inaan wax ka qoron dhinaca kalena iska taago. Wuxuu yihi: dadka igu diraay, qaarna igu daraay, midna ii dagaay, kuwa daacadda iga doorshiyay, duul shalay saxnaa degdeg hoojiyay, daacigaan lahaa durbalalan rogay, duqaydii waxgarad midda iga dishay, duqaydii waxgarad midda iga dishay, daalinkii waxaday midda daynaysa dalacsiinaysay. Intaasu kuma daynaysa, weliba way dalacsiinaysaa isagoo waxaday intii diisadii oo cid waliba waa tan dee u shaqaynaysa dee. Daalinkii waxaday midda daynaysa dalacsiinaysay, hacoogii darhaa darajada midii duub u saaraysay, dulmanaha faqiir miduu daydayay loogu dawgalay. Ninkaan hayna dib baashu kuleel shidii ku haysa, waa kan wax walba weydaarsanaya dee isaga laftiisu sidii uu lacag u heli lahaa. Marka wuxuu yihi: dulmanaha faqiir miduu daydayay loogu dawgalay, geesi deeq lahaa midda dayrisa intay diif baday doqon hoos dhigtay. Hadda waa nin geesiya oo deeq lahaa, way dayrisay, diif bay baday, doqon bay hoos dhigtay, Hodanay, oo mid aan weligiiba hoos tageen bay dee hoos geynaysaa, ayoon garashadiisa iyo caqligiisa, ragnimadiisa, dadnimadiisa lahayn ayay hoos geynaysaa, wax uga baahanaya.
Oo damaalkii haya.
Misaad arkaysaa dee ninkaa geesiga ahaa oo la bahdilayadii waxa keliya ka maqanaa lacag mudka. Wuxuu yihi: dulmanaha faqiir miduu daydayo loogu dawgalay, geesi deeq lahaa midda dayrisay intay diif baday doqon hoos dhigtay, lacagay dardaran haweenkaba dareen markuu damacsanaa ninkii diidayey, kolkuu daar hantiyo inay soo dabcaan dan midii badaay. Kowdhi waxaad arkaysaa nin aanay dumarku waxba weydiin jirin oo beri lagu odhanayo war afar dumar uu leeyahy, iyadaa dee fududaynaysa. Oo dumarkii awal diidanaa markuu ninkani dhowr gaari iyo meherada iyo fooq iyo wax isku ayaaba iyagii dee soo kala dheeraynaya. Wuxuu yidhi: kolkuu daar hantiyo inay soo dabcaan dan midii badaay, dunya Iblis waadna daalisay, dunjigeed rabtaa yaa daristihiin? Su-aashaasaan dee bal wax iska weydiiyey. Dunya Iblis waadna daalisee, dunjigeed rabtaa yaa daristihiin? Dunya Iblis waan ku daalaco dushaan kaa arkay, see lagu dabra? Bal horta intaan lacagtu anigay soo gaadhin baashan lagu fidmoobaya ayaan bal leeyahay, iyadaan weydiinayaa see laskaga kaa dabraa, laskaga kaa xakameeya. Marka Dunya Iblis nintaasay ku eegtay, walaalo. Dunya Iblis baa la yidhahdaa.
Cabdirasaaq oo gabagabadan soo gaadhnay.
Waay.
Mid iyo laba, maxaa dhacday aad la kulantay intaad maansidaa tirinaysa?
Maasada mise sideeda kale?
Sideeda kale, inteed alabuurka ku jirtay aad hawsha waday.
Wallaahi walaalo, dee waa madrasad. Waa wax kuu kordhayo. Maalin wal oo aad ama wax curiso ama cid sheeke ka dhegaysato, wax kaa yaabiyo waayi maysid, waxna waad ka baranaysaayo. Dee ma odhan karno ninka 2016 ayaaba igu horreysay in wax qoray. Anigoo dalka Baxrayn jooga ayaan wax qoray. Waqtigaa ilaa maanta maalinba wuxuunbaa iftiimiyey kordhayay, ismana lihi weli kow baa taagantahay wax badan.
Weli duruusta ku socota.
Ah, weli aad u socod barad baa.
Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga noo soo hortay ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Aad baa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.